Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu samayn doonaa, insha Allahu, casharadii awal baynoo soo socday. Waxaynu eegi doonaa qeybta project panelka. Marmarba xabad panel aynu ishay ku yaro qaban doonaa. Qeybta project panelka haddaad timaadaan, waxaan rabaa inaan folder kusoo tuuro halkan. Hal folder oo videoskiisa sitaan rabaa inaan kusoo tuuro, sidii shalayba aan sameynay, laakiin maan idin wada tusin qeybo badan. Maanta casharkan waan badin doonaa, waan dheereyn doonaa. Waxaan ka dhigayaa ilaa 20 minutes si maanta aad wax badan u qabataan oo meelo badan aad u fahantaan. Folderka markaan kusoo jiido oo halkaa i yimaado oo kana aan kusoo celiyay halkiisan, waxaan yeeli doonaa folderkan dhowr siyood baad u furi kartaa. Double click haddaad siiso madaxiisaas, wuu kuu furmayaa. Haddii markaad ku noqoto barta project ay ku taalo laftigeeda, sidiisibuu ku noqonaya. So kan marka la furo, isaga waxaa la dhahaa bin baa la dhahaa, bin ayaa la dhahaa, ha, bin ayaa la dhahaa. Binkaas haddaa isaga laftiisa double click siiso, saanu u weynaanaya, saanu u weynaanayaa. Haddaa marka halkan eegto, mid kasta magac buu leeyahay. Halkan waa magacii, halkanna waxa weeyaan waxa leeyahay waa frame ratekiisii, halkanna waxa weye waa media startkii, halkanna waxa weye waa media end, waa bartu ka bilaabanayo iyo bartu ku dhammaanayo. Waxaa kaloo ku jira media duration, inta daqiiqa uu soconayo, ama saacad ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Waxaa jira video in point iyo video out point, kuwaas waa bilow iyo dhammaadiyana. Video duration ba haddana kusoo celinaya. Haddii marka kan scrollka hoos wadaan ee xaggan aad timaadaan, waxaa ku jira videogaaga pixelskiisii baa ku jira. Kan waa 1920 1080 pixels, intaa weeye. Waxaa jira audio informationkiisii, inta hertz uu yahay. Informationka halkaasaad ka heli kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa waxa la yihahdo, haddaad rabto inaad meeshii dib ugu noqoto, halkan baa laba jeer ku dhufanaysaa, double click ayaa siinaysaa, sidiisiibuu ku laabanaya. Meeshaas binka lafteeda haddaan laba jeer hadda ku dhufto, waxay leedahay search ayay leedahay. Tusaale ahaan lesson one haddaan raadinayo oo kale, waad ku qoraysaa, kadibna start waad ku dhufanaysaa keliya. Lesson one maraa ku qortid, waxaa leedahay search ayaa leedahay. Marka waxaa raadinaysa waad ku raadinaysaa halkaas. Halkan aan keliya iska dhaho wax alla wixii aad raadinayso. Tusaale ahaan waxaad raadinaysaa lesson two oo kalea raadinaysaa, waayahay, search baa leedahay, wakaa wuu ku geynayaa. Saa daraadeed waa lagu raadin karaa. Haddaad rabto informationki inaad aad soo samaysay aad ku dhufatona, halkaas ugu dhufo hadda, double click c, kadibna waa kaas. Intaa markaan gabagabayno, waxaa kaloo iyana meesha ku jirta, isla halkan lafteedu waa la mid, projectiga waa lagu raadin karaa shayga u baahan tahay. Lesson two waa kaas. Haddaad ku qorto lesson one, marka waad ku raadin kartaa shayga adigu aad doonto ayaa halkan search ayay leedahay. Oo searchiga laftiisa haddaad saa u wadaan, eega, isna wuu leeyahay intii oo kale. Halkan waad ka ballaadhin kartaan, isna informationka intii oo kale wuu leeyahay. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Waa isku mid marka xagga la eego informationka iyo waxaa raadinaysid. Qeybtan waxaa jira laba monitor baa jira. Haddii tan aad double click siiso, saasaad weyneyn kartaa laftigeeda, waad yeeli kartaa. Waxaa kusoo baxaya videoga. Haddaad double click siisid, halkaas kaaga soo baxaya videoga. Marka qeybtaas wuxuu leeyahay wixiisoo dhan buu leeyahay, in and outkiisi buu leeyahay. Cursorka waa dhaqaajin kartaa, waa start garayn kartaa, waa anigii sharaxay marka maalinkii dhaweyd. Mid kalaa jira. Haddaynu hadda kan soo drag garayno, qeybtan kale isaga waxaa la yidhahdaa dhalada kale weeye. Laba program waa program monitor iyo source monitor baa la kala dhahaa. Ta dhinacan xigtaa waa program monitor. Marka kaas waa program monitor, waa ka badanaa markaynu shaqaynayna waxoo dhan aynu arkayno. Ka kale laftiisa waan isticmaali karnaa. Haddaan soo jiidno kan, aan labadaa soo jiidno, aan kusoo jiidno timelineka, bartaa kusoo jiidno, halkaasay inooga soo baxaysaa. Waxaa ku samayn karnaa waxa la yidhaahdo inaan qeyb ka mida in aan isticmaalno in and outka wada leeyihiin. Mid kasta uu leeyahay. Kii maalinka dhawaan tusayey. Haddaad rabto kaas inaad aragto bahalkiisana, marba waxaad qabanaysaa cursorka yar, waad jiidaysaa. Markaa cursorka yar baad qabanaysaa, waad jiidaysaa. In and outkiisa waad samayn kartaa. Ka horaad dooranaysaa, haddana kaasaad dooranaysaa u dambeeya. Clear in and out keeni oo kale hadhow ku saaraynaa, laakiin waa kuwaa. Marka intaa unbaa kusoo gelaysa, laakiin isagu hoos ayuuba kaa tusayaa. Faa'iidada uu isagu sii dheeryahay kii kale intaas weeyaan. Ka kalena la mid ayuu ahaa markaynu sameynaynay. Marka waa idinka arkaya markaasaynu u sameynaynay isagana. Marka intaa yarunbuu ku start garaynaya hadhowto, intaa yar ayuu ku start garaynaya, inta kale ka tegaya. Laakiin kaasi marka lasoo jiido hadhow intaa unbuu keenayay, intaasuu kaga duwaya. Clear in and out baan dhahaynaa intaan right click siino. Haddaynu dhahan hoos baynu sequenceka right click siinanaa, clear in and out baan isagana dhahaynaa. Laakiin hadda kalkaaba aynu clear in and out aan ka dhahno, meeshana ka saarno. Marka midba mid baad wada saari kartaa, laakiin hal marna waa wada saari kartaa. Clear in and out ayaa dhihi kartaa. Marka isaga laftigiisa saasa u saari kartaan oo aad u samayn kartaa inaad u saartid. Kaasi marka halkaasuu kaaga muuqanayaa, saasuna kuu soo baxayaa. Markaas Waxaa kaloo jirta iyaduna oo aada muhiim aynu eegi doonaa waxa la yidhaahdo bartan aan ku shaqeynayno oo timeline-ka ah. Haddaynu rabno inaynu tusaale ahaan weyneyno oo kale, waan weyneynaa, double click sii, madaxiisa double click siinaysaa. Meel walboo rabta inaad weyneyso dusheeda tag, headkeeda sare double click sii. Marka wuxuu noqonayaa screen, wuxuu noqonayaa inuu screen weyn kuu noqdo ayuu kuu noqonayaa. Marka double click madaxiisa sii, kuu doono ha noqdo. Haddaa rabto hadhow inaad ka laabatid, hadhowtana double click bayaa siinaysaa isla madaxiisa. Haddaan rabno inaan isha ka joojino, tusaale ahaan videogaas oo kale aan rabno inaan joojino, isha yar baad xidhaysaa. Start gare. Hadda codkii bes baa baxaya, codkii bes baa baxaya. Marka haddaad isha ku dhufato haddana mar labaad, wuu kuusoo furmayaa. Haddii aad doonayso laftigeeda codka inaad joojiso, codkana waa joojin kartaa, codka laftigiisa waa joojin kartaa. M-ta ayaad ku dhufanaysaa oo mute track ah, micnaheedu codkaan iska xidhaynaa, codka ayaynu joojinaynaa. Marka hadda aynu dhahno marbu tusaaleahaan waxaad doonaysaa inaad laba cod isdul saarto, video iyo mid kale aad isdul saarto. Tusaale ahaan waxaad rabtaa codkeena meesha ka qaadid oo cod kale aad saartid. Hadda dib haddaad uga qaado, codkii meeshii wuu soo gelayaa isagii. Marka farsamada waxaad isticmaali kartaa markaad laba isku badbedelayso ayaad isticmaali kartaa iyadana. Waxaan doonayaa oo kale marka inaan idinsii tuso isagana, haddii Alla idmo, oo aan qeyb kale kaga daro. Halkan haddii aad timaadaan qeybta xaggan hoose ee timeline-ka, kuwan shalaad aragteen sida loo weyneeyo, loo ballaariyo. Waxaan rabaa halkan hoosta waxaa yaala scroll bar. Scroll barka haddii zoom oo kale weeye, zoom buu yahay. Haddii aasaa dhahdaan, wuu weynaanayaa, waxaa dheeraanayaa trackgii baa dheeraanaya. Haddii aasaa dhahdaan, eeg, wuu soo yaraanaya, wuu soo yaraanayaa. Saa daraadeed tracks ko dhan halkan aad arki kartaa. Hadda waa kan track one iyo track two. Hadda labadaasan sequenceka halkan ku haysanaa, labadaas ayaan ku haysanaa. So kanun baad saa usoo gaabinaysaa, eeg wakaa, kadibna wuu kuu soo baxaya. Waxaan doonaa inaan sameyno marka haddeer sequence cusub. Kuwana right click baan siinaynaa, clear baan leenahay. Labadaba meeshaan ka saaranaa. Saa u wada dooro, hal mar right click sii, waxaa tirahdaa clear. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan leenahay sequence cusub baan rabnaa inaan samaysano. Hadda marka hore sequenceka lesson one ku taala haysanay, isaga clear baan leenahay. Labadana hadda sequence ka sameyneynaa. Tusaale ahaan haddaad rabto inaad sequence samaysid, kanaa tegeysaa, halkaa eeg, halkaasa tegeysaa, new item meesha ay ku taalo ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa sequence. Markaa sequence ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya propertieska uu yeelanayo sequencekaasi. Bahalkan wuxuu aada u isticmaalaa presetskis, waa camerooyin, waa camerada aad isticmaashay, aad wax kusoo duubtay. Camera maxayaad wax ku duubtay? Badanaa isagu wuxuu ka fekeraa waxa dhaho camerooyin, maadaama wax lagu soo duubaya ay camera tahay. Kan standardka ama hadda iska isticmaalaynaa. Kadibna magac baan isaga bixinaynaa, waxaan leenahay sequence, waxaan isaga bixinaynaa lesson two. Kadibna waxaan leenahay marka okay baan leenahay, okay baan leenahay. Hadda markaa wuxuu ku sameeyey halkaa lesson two buu sameeyey. Haddii aan doonayno marka kuwan inaan kusoo darno, hadda lesson two buu inoo sameeyey. Eeg, waa idinkaa kala arka, labada halka ku kala yaala wuu inoo sameeyey. Waxaan soo qaadaynaa kan lesson one laftigiisa. Haddaan bartaasaa ugu soo jeedna, eeg, waa add, waa ku dar, ma og tahay? Waa ku dar. So intaana waxba ku darin, aan kan soo qaadno, aan halkan kusoo tuurno. Halkan aan kusoo tuuraynaa, waa halkan kusoo tuurnay. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa su-aal ah: war sidanaad u daysanaysaa settingkaaga ma sidanaad u daysanaysaa? Waxaa leedahay bedel waad dhigi kartaa. Badanaana wuu weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay settingska sequencekan sito ma kiisaan u daynaa mise waan bedelnaa? Because wuu garanayaa Premierkun waxaan automatic yahay. Waxaan leenahay change setting baan leenahay, bedel. Marka kana waan yaro ballaadhinaynaa saanka kalena u aragno. Haddaan rabno markaynaan mid kale kusoo daba darno sequencekan oo aan mid xagga dambe kaga buuxino, waxaad soo qaadaysaa kan lesson one oo kale, bartaa ay ku taalo delete dhinaceeda ah ayaa tegaysaa, waad kusoo daba daraysaa. Isagaa dabada kaga daraya, eeg, isaga ayaa dabada kaga daraya. Marka waxaa laga yaabaa inuu kaa gaaban yahay, so marba kii aad kusoo darto wuu kordhinayaa. Lesson twoga adoo jooga baad odhan kartaa hebelna ku dar, hebel kalena ku dar, saasoo kale. Intaad saa usoo qabato waad ku dardaraysaa. So marba mid mid baa ku biirin kartaa, laakiin waa very simple. Hadda labadoodii haddeer waa isku soo biirin kartaa, midda midkii kale ayaad kusoo biirin kartaa oo aad kusoo dari kartaa marka si aad u wada aragto. Lesson one ko kale ayaa ku dari kartaa haddii aadan rabin inaad samaysid waxa leedahay sequence cusub oo lesson one ah. Just waa kusoo daraysaa bes, add baa leedahay. Intaas waxaynu ku daynaynaa markaa sequencekii iyo sidaynu u sameyneynay oo maalintii horena qeyb aad ka aragteen, laakiin marka dambe saan u highlight gareeyo, kadibna aan clear iska dhaho. Wuu yaro badan yahay, laakiin wuu fudud yahay, waa very simple. So waan sii wadaynaa iminka.
Okay, waxaan isla fahnay intaasoo dhan. Codkaan eegaynaa, bal codka saynu ka yeelaynaa ayaan eegi doonaa. Kuwana dhan uma baahni. Lesson one-ka ay soo dalac, halka ii keen. Waxaan doonayaa codkeena wax ka badbedelo, waxna ku dardaro. Ha, codkaas ayaan doonayaa waxna inaan ka badbedelo, waxna ku daro. Okay, cod kalaan u baahanahay inaan meesha kusoo import garaysto. Aan cod kalaan soo qaadanayaa. Waayahay. Okay, recordingkan ba iisoo qaad, recordingkan iisoo qaad, recordingkan iisoo qaad. Okay, recordingkanaa soo qaadanaya. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan soo qaata isna mid kalaan isna soo qaadanaya. Recordingka igu soo celi, meel hoosen tago ama halkaa dhigto. Okay, waayahay, waan kusoo tuuray. Okay, recordingkan laftigiisa ayaan isna waxaan doonayaa inaan hoos kaga biiriyo halkan, kanaa kusoo biirinaya. So laba siyood baa ugu soo biirin kartaa. Waxaad ugu soo biirin kartaa inaad barta projectska ku dhufatid, halkan lafteeda waa ku biirin kartaa, laakiin projectska ku dhufo, project twoga ciwaankaasaa ugu dhufanaysaa, soo jiid. Codkii kalaan soo dul saarnaa because laba cod baan doonaynaa inay iska dulbaxaan. Halkan hoosaan kusoo tuurayaa isagoo kobigiisa wata. Wakaa recording wuu soo galay. Laba recording baan rabaa marka inaan tuso saynu edit garaynayno. Recording kanaan soo jiidaynaa, halkan hoosaan keenaynaa. Hadda markaynu shidno, laba cod baa iska dulbaxaya.
Asalaamu calaykum, halkan
Because laba cod baa iska dulbaxaya, keenii aynu wadanay iyo kii kale eeg.
Lasek Academy waa machad.
Okay, waxaa rabtaa tusaale ahaan cod backgroundka ka baxaya oo kale inaad soo saartid. Cod backgroundka ka baxaya ayaa rabtaa inaad samaysid. Farsamada marka waxaad yeeli kartaa waxa la yihahdo labada cod kee dheeraanaya, labada cod kee dheeraanaya. Waxaynu tegaynaa barta ay ku taalo audio clip mixer, halka audio clip mixer halkaasaa ku dhufanaysaan. Saa daraaddeed halkan waxaa ku yaala, kani waa audio one, kaas waa audio one, kana waa audio two. So labada cod hadda way isla egyihiin, waa idinkaa arka, labada cod hadda way isla egyihiin. So hadda yaa audio two yaa inoogu jira? Kan oo hoose wuxuu inoogu jiraa, dhinacu ku jira waxa weeye waa audio one, kana muxuu ku jiraa? Audio one. So ka hore oo kale waanu deynaynaa, laakiin ka labaad audio two buu inoogu jiraa. Raalli ahaada, audio two ayuu inoogu jiraa. Audio two gaynu qabanaynaa, hoos baanu dhigaynaa. Eeg, hoos bay isaga dhigaysaa. Kii kalena wuu kuu dheeraanaya, kii kale wuu kuu dheeraanaya. Wakaas, kii kale wuu kuu dheeraanaya. Waayo, iminka marka la start gareeyo, kii hoose wuu baxay, soo maaha? Laakiin haddii kan aan dheerayno, si fiican u fiiriya, haddii kan aan hadda dheerayno, waayahay.
Classes bay isugu jiraan. Wuxuu leeyahay YouTube channel.
Markana waad ka arki kartaan, ka dheer waad arki kartaan, dhinacana waa ka arki kartaan. Kan haddaan hadda dheeraysiino oo kan hadda aan hoos soo yaro dhigno, aan hoos soo dhigno, iminka start garee. Mar walba ka dhinaca xiga uu dheereen. So laba video ama ha ahaado cod kale, laba cod bay saari kartaa, mid xagga hoose ka baxa, ama qur-aan ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, ama cod dad ha noqdo, ama wuxuun ha noqdo kale, wuxuun baad soo gelin kartaa adoo hadlaya ba cod kale hoos soo saari kartaa. Saa daraaddeed halkanna waxaad ka arki kartaan haddaad si fiican u fiirisaan. Halkan soo eega, halkan layman baa ah. Laymanka halkan ah waxaad ku arkaysaa hadda laynka kani wuu hooseeyaa, laynka kana wuu sarreeyaa. Hadda aan laymanka dib ugu soo noqono, aan laymanka dib ugu soo noqono, laymankan dib ugu soo noqono. Waxaan tegaynaa audio mixerkii ayaan tegaynaa. Laymanka kan waxaan sameynaynaa, kan hoos baan usoo yara dhigaynaa, kan hoos baan usoo yara dhigaynaa. Saa daraaddeed laymankoodu way idiin muuqanayaan mar kasta. Codka halkaasaad ka yareyn kartaa, dhinacana waxaa ka arkaysaa marka ka sarreynaya. So haddaad rabto inaad mid hoos u dhigto, waxaa kaloo samayn kartaa haddii aad rabto inaad mid istaajiso oo kale, solo track ayaan ku dhufanaynaa. Eega hadeer kanoo kale estan taabanaynaa, estaas ayaan taabanaynaa. Halkana waad ka samayn kartaa, halkana waa ka samayn kartaa, halkana waa ka samayn kartaa. Solo track dheh, kadibna start.
Asalaamu calaykum, halkani waa Lasek Academy, Lasek Academy.
Keebaan joojinay? Waxaan joojinay mid ka mid a ayaan nidhi solo track. Okay, hadda ka sare solo track dheh. Labadoodiba hadda solo track ayaa dhanaan, waa isla baxayaan. So solo track mid ku dhufo. Isagu wuxuu sameynayaa markaa kaa aad dooratay ayaa baxaya, ka kale ma baxayo. Hadda esta aad saarto, adaan mute saarin, waxaa kaa joogsanaya midkaas uu aad shidatay, wuu ku shidmaya, kalena kaa istaagaya. Halkaasaad ku garan kartaa. Wakaa, soo arki maysaan? Solo track baa la dhahaa. Midka ugu dambeeyaan tusay waxa weeye, waxaa aragteen marmar markaad headphone gashataan ama marka computerka dhegeysanaysaan, In codku uu ka imanayo dhegta bidix ama in codku ka imanayo dhegta midig, labadaa dheg mid buu ka imanaya. Waa u kala badin kartaan. Halkana imanaysaan, waa barteeni audio mixerka ahayd. Audio mixerkii ayaan tegaynaa. Haddii waxaan qaar kaa maqan yihiin, waxaa laga yaabaa inaad tegayso window, waxaad tagtaa workspace, halkaa kasoo reset garee. Halkanaan tegaynaa. Marka waxaan leenahay isaga intaan ku dhufano, haddaad rabto hadhow dee isla ekeysi ama kala dheeraysi, adigaa og. Laakiin halkan oo kale waxaan dhahaynaa ha ka yimaado dhegta right, right ha ka yimaado 100%. Haddii right ah ka dhigto,
Waad ka heli kartaa casharo online.
dhinaca midig bas buu u badanayaa, dhinacan si hoos uga baxayaa. Laakiin haddaad 100% ka dhigto, waxaa laga yaabaa inuu ka baxo. So midna waxaad ka shidi kartaa dhegta midig, midna waxaad ka shidi kartaa dhegta bidix baad ka shidi kartaa. Soo arki maysaan labada dheg, dhegtan unbuu markaa ka baxaya. Waa idinka arkay markaa wax dhegeysanaysaan waxyaalaha qaar inay dhegta midig bas ka baxo. Haddaad rabto inaad zero ka dhigto, haddaad rabto jiid, haddii kalena halka waxaa ka dhigtaa zero, zero uga dhig, zero uga dhig. Haddaad rabto inuu dhegta midig marna in yar noqdo, markuu xaggaa noqdana uu dhegta bidix noqdana, dhib male, waa u samayn kartaa isagana. Kana waxaan ka dhigaynaa isagana zero baan ka dhigaynaa. Waayahay, marka labada headphone ama labada sameecadood ee xaggii xagga yaala way isku dheelitirmayaan markaa iyaguna.